Spring cleaning mise Ramadaan cleaning baan dhahnaa. Aniga Ramadaanka maalmaha ugu dambeysa, especially the last 10 days, waan daala. I don't want to do shilling howl ah, ma raba inaan qabto. Marka hadda intaan weli energy yar hayo baan rabaa inaan kuraasti iska sii dhaqo, waxyaalahan dhaqi karo. Hadhow toole 10-ka dambe cibaado, daal, gaajo oon rafaad baa lagu jiraya marka iyo barako badan. Haddaan iska sii dhammaynayaa, fabrics dhan baan ka saaray. Kursigan yari waxaan ku jeclahay marada dhan baad ka saari, waad dhaqani, markaad rabtaad ku celin. The only thing aan ku naca waan tusi doonaa, wuxuu leeyahay gas baa ka kaca, weliba dhinaca ilmaha u badan yihiin ay fadhiistaan. Tusbixina yaraana waa hela, iga luma, imise bilood baan laa tusbaxaas. Anyways, markaan vacuumkii wixii dhan iska dhameeyey oo qalajiyey kabacdii baan gaska ka waxaynayaa bahal yaroo fabricska lagu waxeeyo gaska looga qaado. Tii baan isticmaali doonaa, waa ni tusayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kana. This is the only thing aan ku nacay kursigan, fabricgiisa waxaasuu yeeshaa, laakiin mashiinka yari haddaa ku isticmaasho xidhan wuu baaba'ayaa. Gurigii waa nadiif, daahyaashana waan uunsiiyey, ayaga uma baahnayn in la dhaqo. Dee waa ku kaas.